Bolivia waa dal qani ku ah kala duwanaanta noolaha, waxaana ka jiraan dhaqamo kala duwan oo salka ku hayaan gumaystihii Yurub iyo dadka asalka ah ee dhulkan loogu yimid. Waa muuqaal booqanaya wadnaha qaaradda Koonfur Ameerika si aan u ogaano xogaha ku saabsan dalkan dagaalada badan la galay kuwa la deriska ah. Bolivia ama Plurinational State of Bolivia waa dal dhaca bartamaha galbeed ee qaaradda Koonfur Ameerika, wuxuuna xad la leeyahay shan dal oo kala ah Peru, Brazil, Paraguay, Argentina iyo Chile. Waa dal dagaalo badan la galay dalalka la deriska ah, wuxuuna dagaaladaasi ku waayay dhul uu lahaa, balse weli waa dal baaxad weyn oo waa dalka shanaad ee ugu weyn Koonfur Ameerika, wuxuuna ku fadhiyaa bad ka badan 1 milyan oo kiiloomitir isku wareega. Wuxuuna dalkan noqday wixii ka dambeeyay dagaalkii Baasifiga mid aan bad lahayn oo xiran. Dagaalkan oo uu la galay dalka Chile wuxuu ku waayay xeebtii uu lahaa, wuxuuna markaasi kadib dalka Bolivia noqday dalka labaad ee aan wax badda lahayn oo dhaca Koonfur Ameerika. Dalka kale ee aan badda lahaynna waa dalka Bolivia la deriska ah ee lagu magacaabo Paraguay. Bolivia iyo dalka Itoobiya bad ahaan aad ayay isaga ag dhow yihiin, sidoo kale waa laba dal oo waayay baddii ay lahaayeen, oo Itoobiya baddii ay lahayd waxay raacday Eritrea oo madax bannaanideeda heshay 1993-dii. Bolivia waa dal ku qani ah dhanka taariikhda, wuxuuna mar saldhig u ahaa Imbaraadooriyadii Tiwanaku oo dhaqan ahaan u laabanaysa 2000 oo sano ka hor taariikhda miilaadiga. Kumanaan sano kadib, qarnigii 15aad waxaa dhulka Bolivia gaartay Imbaraadooriyadii Inka, waxayna Bolivia Imbaraadooriyadii Inka hoos joogtay ilaa uu la wareego gumaystihii Isbaanishka sanadkii 1525-tii. Isbaanishku dhulka Bolivia wuxuu ka arriminayay ugu badnaan 300 oo sano, waxayna Bolivia madax bannaanideeda shaacisay 1809-kii. Laakiin sheekada Isbaanishka halkaasi kuma joogsan oo Bolivia waxay dagaalka ka dhanka ah Isbaanishka sii waday ilaa 16 sano, ilaa ay ka noqotay Jamhuuriyadda Bolivia 6dii Agoosto 1825-tii. Waxaana dalkan loogu magacdaray jarnaal lagu magacaabayay Simon Bolivar oo ahaa nin u dhaqdhaqaaqa madax bannaanida Koonfur Ameerika. Dadka dalkan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 11 milyan, inta badanna ama 68%-na waa dadka la yidhaahdo mestizo oo ah dad isku milmay oo asal ahaan kasoo kala jeedaan caddaan iyo dadka dhulka loogu yimid. Luuqadda Isbaanishka iyo 36 luuqadood oo asal ah ama wadaniya oo rasmi ah ayuu leeyahay dalkan, waxayna tani ka dhigtay dalkan midka ugu badan ee leh luuqadaha rasmiga ama officialka. Ma ahan dalka ugu luuqadaha badan oo dalka ugu luuqadaha badan waa Papua New Guinea oo looga hadlo 852 luuqad, balse dalka Bolivia waa dalka ugu badan ee leh luuqadaha officialka ama rasmiga ah. Bolivia waxaa loo tixgeliyaa dhul sareeya, iyadoona saddex meelood meel oo keliya uu dhulka dalkan uu dhaco buuraha xiriirsan ee Andes, waxaana dhankan dhacaan inta badan magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkan. Wuxuuna ahaa dhulka sareeya ee dalkan mid leh macdan badan, ganacsi xooggan iyo mid uu maalgashigu ku badan yahay. Balse dhammaadkii qarnigii 20aad waxay dadka iyo dhaqaaluhuba u weecdeen dhanka dhulka hoose ee bariga kaga beegan buuraha Andes, gaar ahaan magaalada Santa Cruz de la Sierra oo ah magaalada ugu weyn dalka Bolivia oo waxaa ku nool dad ka badan 1 milyan. Magaaladan ma ahan oo keliya midda ugu dadka badan dalkan oo sidoo kalena waa midda ugu qanisan, maxaa yeelay 30% oo ka mid ah GDP-ga Bolivia dhankeeda ayuu ka yimaadaa. Dalkan waxaa dhacaan laba magaalo oo lagu tiriyo kuwa ugu joogga sareeya caalamka, waana labada magaalo ee la kala yiraahdo Potosi iyo El Alto. Dalkan sida uu dastuurkiisu qorayo wuxuu leeyahay laba caasimadood oo kala ah magaalada Sucre iyo magaalada kale ee lagu magacaabo La Paz. Waxay dowladdu fadhiisataa ama ku shaqaysaa magaalada La Paz, waxaana magaaladan waddooyinka soo gala ka mid ah waddada ugu halista badan caalamka ee lagu magacaabo El Camino de la Muerte ama Yungas. Waa waddo wareeg ah oo 60 kiiloomitir gaaraysa, waxaana lagu naaneysaa waddada dhimashada, maadaama ay heerka biyaha badda ka sareyso in ka badan 15,000 oo fiit. Waxaa la dhisay 1930-kii, waxaana intii laga gaarayay 1994-tii waddadan sanad walba ku dhimanayeen ku dhowaad 300 oo ruux. Maantana waa mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ay booqdaan dalxiisayaasha taga magaalada La Paz, waxaana sanadkii booqdaan ilaa 25,000 oo dalxiise. Sidoo kale magaalada La Paz waxaa laga helaa xabsi lagu magacaabo San Pedro ama El Penal de San Pedro. Waa xabsiga ugu weyn magaalada, wuxuuna ka mid yahay kuwa ugu cajiibsan caalamka.
Waxaa ku dhex yaala suuq, waxayna maxaabiistu la nool yihiin qoysaskooda. Maxbuuskii lacag haystana ma waayo badanaa waxa uu doonayo. Xabsigan albaabada iyo daaqadihiisu amni ahaan aad looma adkeyn, xitaa ilaalada xabsigan badanaa ma qaataan dareeska ciidanka, balse maxbuuskii isku dayaa inuu baxsado wuxuu la kulmaa ciqaab uu ku cibro qaato. Dhaqaale ahaan wuxuu dalkan Bangiga Adduunka u aqoonsan yahay dal dakhligiisu dhexdhexaad hoose yahay, waxaana lacagtiisa lagu magacaabaa Boliviano. Dalkan waa mid ka mid ah sagaalka dal ee kaymaha Amazon wadaaga, wuxuuna dalka Bolivia leeyahay 7.7%. Dalka leh qaybta ugu weyn ee kayma roobaadka Amazonna waa Brazil, wuxuuna leeyahay 58.4%. Bolivia waa mid ka mid ah toddobada dal ee laga helo xayawaanka lagu magacaabo The Amazon River Dolphin, oo sidoo kalena loo yaqaano Pink River Dolphin ama Boto. Sidoo kale Bolivia waxaa laga helaa harada lagu magacaabo Titicaca, oo ah harada ugu weyn qaaradda Koonfur Ameerika ee biyaha freshka laga helo. Bed ahaan waxay ku fadhidaa wax ka badan 8000 oo kiiloomitir isku wareeg ah, waxayna dhacdaa inta u dhexeysa buuraha Andes, waxaana wadaagaan dalalka Peru iyo Bolivia. Haradan waa midda ugu jooga sareysa harooyinka doomuhu iyo maraakiibtu adeegsadaan, waxayna heerka biyaha badda ka sareysaa wax ka badan 3000 oo mitir. Dalkan wuxuu leeyahay goobo badan oo mudan in la xuso, waxaana ka mid ah cusbada fidsan ee ugu ballaaran caalamka, taasoo lagu magacaabo Salar de Uyuni. Bedka ay ku fadhiso waxaa lagu qiyaasaa wax ka badan 10,000 oo kiiloomitir, sidoo kalena xaddiga cusbada ee laga helo waa 1 bilyan oo tan. Waa mid ka mid ah goobaha ugu caansan ee loo dalxiiso marka la joogo Bolivia, waxayna noqotaa marka uu biyaha aadka u nadiifka ah ka sare maro muraayadda dabiiciga ah ee ugu weyn caalamka.